Waa tahay daawadayaal, waxaan ka soo salaameynaa dixda Salal ee loogu magac daray gobolka Salal. Dusheedaan joognaa, dee dhulkeennaan iska dalxiis tagnay oon iska soo baranaynaa. Adeer ila joogo, adeer bal soo dhowow. Caaqil Cismaan, soo dhowow. Maanta dee dixdii Salal baan dul joognaa, halkii gobolkeennii Salal ahaa loogu magac daray. Bal dhulkan iyo bal taariikhdiisa.
Waxa weeyaan halkan dhinaca naga xigta waxaa la yidhaha Heensa. Durdur bay leedahay dixdaasi, halkaabay hoos u martaa. Xagga hoose waxay ka noqotaa Caliweeci. Markay hoos usii dhaafto waxay ka noqotaa Xirsibow. Halkaabay iyay badda ka gashaa ilaa Saylac, ilaa Tuqushi. Halkan waxay naga xigta dixdii Fulaad ee maqaamka Shaciisana uu kor kaga yaalan soo marnay maanta iyo xaggay naga xigta. Halkaa baa la soo maraa. Gudubka waxaa la yidhaha Fula, halkan waxaa la yidhaha Gargaara, gumburtan waxaa la yidhaha Guto Qoorcad.
Bal dhulka taariikhdiisa ka warran, taariikh muxuu leeyahay dhulkan?
Dhulkani Salal waxa weeyaan, dixdan Salal waa dix taariikhla weeyaan. Waa wax soo jireyna, waa dixihii xeerka Ciisaha lagu sameeye laga soo bilaabay. Marka Saylac lagaga soo bilaabo, dixihii la fadhiistay weeyaan. Halkaa dixda Salal halkaa bay badda ka gashaa. Waa dixihii xeerka Ciisaha ee City lagu gebagabeeyey, dixihii hortaba lagaga soo bilaabay weeyaan Salal. Waxa weeyaan waa dix, maxaan ku dhahdaa, bandhaxaada, waa dix maaragtaana xagga taariikhda Ciisahana taariikh dheer kule weeyaan.
Biyaheega iyo faa'iidada bulshada u leedahay?
Biyaheega waxa weeyaan halkaa marka ilaa Fule marka lagaga soo bilaabo ilaa Gargaaro waa durdur. Wixii ka hooseeya dhexdaas biyo ma leh. Waxa ku xigta oo riiga laanta Marohda meesha la yidhaahdo, waxa ku xiga Ceelgaal. Ceelgaal marka la dhaafona waxaa la tagayaa baddii ayaa la tagayaa. Badda geerkeegana waxay leedahay ceelo laga cabo oo macaan ayay leedahay. Dixdan waa dix taariikh dheer weeyaan, waa dix soo jireena. Salal markaan soo qaadanno waa dixihii xeerka Ciisaha lagu soo sameeyey, waa kaa saas weeyaan.
Dix xeerkan yani dhulkan maadaama uu hadda hadal baa laga keeno, adiga arkayo xeerkii dhulkiisii baa loo diidan yahay, balse aragtaa?
Waxaa si anigu adeerow haddaan maaragtaanay maskaxdayda ka shaqaysiiyo, waxaan u arkaa un hawaawi. Wax hawaawi la soo ma jiro, hawaawi un baan u arkaa. Wax lagu falmi iyo wax la isweydiin karo midna maaha. Meesha Saylac ee iminka hadalku ka joogo, iminka waxay naga xigtaa banbay naga xigtaa.